Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Wardoon Academy iyo koorsada la xiriirta luuqadda Bortuqiiska. Waa casharka 61aad, wuxuuna ku saabsan yahay religião, religião, religião ama religião, diinta. Waa erabixin waaye, khaasatan vocabularies, waa erabixino la xiriira religião, diinta. Waa erabixin diineed. Waxaan maraynaa cashirkii 61aad. Haddii aad ila socotay ilaa casharkii koowaad, waxaan qiyaasayaa inaad level fiican soo gaartay luuqadda, si fiicanna aada ugu hadli karto ilaa xad, sidoo kalena aad ka wanaagsan tahay dad badan oo laga yaabo muddo dheer inay ku noolaayeen waddanka aada joogto, balse aan luuqadda baran. Aqoontooda luuqaddu cilmi dhagood ay tahay iyo waxay suuqa ka maqleen, iyo laga yaabo in badan oo ka mid a dhawaqooda si qaldan ay u maqleen ama u fahmeen, aysan qori karin waxay ku hadlayaan, xataa aysan qori karin. Balse haddii aad casharkii koowaad ee Alfabeto Portuguesa aan uga hadlayay ilaa kan haddii aad ila socoto, waxaan qiyaasayaa inaad level fiican soo gaartay. Hambali ayaan ku leeyahay, siina waa dadaalkaaga. Insha Allah waan sii soconaynaa, casharadu way sii soconayaan, marbana level cusub ayaan gelaynaa insha Allah. Religião waa maxay? Diinta. Religião waa erabixin diinta ku saabsan. Maadaama annaga ummad muslima aan nahay, wadankii aan joognaba aan tagnaba, waxaa loo baahan yahay inaan diinteenna dadka gaarsiino. Waa waajib diiniyo taasina saaran. Sidaa darteed qofka koorsadan la socda, qofka Soomaaliga koorsadan qaadanaya ee luuqadan si fiican u fahmay, ogaaw mas-uuliyad ku saaran waaye wixii aada aqoon leedahay diinta, luuqadiina inaad ku barato luuqadda Bortuqiiska sida lagu dhaho, kadibna aada ummadda ku hadasho luuqadan aada u gudbiso. Sababtoo bulshooyinka ku hadla luuqadan Lusofonia baa laisku yiraha. Lusofonia 8 ilaa 10 wadana la sheegaa inay luuqadan si official ugu hadlaan. Muslimiintu aada ugu yaryihiin, dhammaantood muslimiintu waa ku yaryihiin, minoria waaye dhammaantood. Wadanka ugu roona u malaynaya Mozambique inuu yahay oo muslimiintu ay ugu badan tahay. Wadamada kale, hadday ahaa lahayd Latin America, hadday ahaa lahayd Yurub iyo haddii ay wadamadan Africa ahaa lahaydba, Guinea Bissau marka laga reebo, cafwan, Guinea Bissau wadankaas muslimiinta u badan. Wadamada kale Lusofoniyada waxa weeye aada muslimiintu ugu yaryihiin. Sidaa darteed qofka luuqadan ku hadlayo muslimka waajib ayaa fuulaya inuu luuqadii dadka ku gaarsiiyo diinta. Hal aayad iyo hal xadiis ba Allah ka dhigay oo aada ummadii u sheegto, qofka kula shaqaynayay, dariskaaga, qof kastood isgaranaysiinoo luuqadan ku hadla, waa waajibna saaran hala ogaado. Aadaad u mahadsantihiin. Religião marka waa maxay? Diinta. Religião, religião waa diinta. Religião waa diinta. Deus, Deus, dhawaqa ergaas waa maxay? Deus. Sida markay ku dhammaato xarafka inay sha u dhawaaqdo hore usoo sharaxnay, kuma laabanayo. Deus lama dhahayo marka, inkastoo laga yaabo Portuguese Brasileir iyo inay saa ugu dhawaaqaan Deus dhahaan Deus, laakiin Portugueska Portugal iyo wadamo badan oo Africa ka tirsan looga hadlo waa Deus, waa alle ama ilaah, Deus. Innagoo muslimaan nahay, Allah ayaan isticmaalnaa oo maaragtay aada u wanaagsan in la isticmaalo. Balse marka aad iyaga wax u sheegayso ummaddan aysanna garanayn ereyga ama magaca alle saxane luuqadda Carabiga Allah, laga yaaba haddii aad Allah maaragtay aad maantan u sheegayso muxuu ka hadlayaa inuu is dhaho qofkani. Markaas kale waxaad ku qasban tahay inaad Deus isticmaasho oo ah ereygii ay ilaah u garanayeen Allah. Marka Deus. Laakiin muslimiinta dhexdooda markay tahay iyo masaajida iyo muslimiinta dhexdooda markay sheekeysanayaan ama isla hadlayaan, ma wanaagsana isticmaalka ereygani, sababto waa erey qaab daran. Marka qaar Deus siisuu noqdaa, waa la jamci karaa Deusa, waxaa laga dhigi karaa dhadig, Deusa ay noqonaysaa. Waxaan ku sheegaa isbebedel badan oo uu sameyn karaya oo aan magaca Allah aan lagu sameyn karayn. Marka waxaad u isticmaalaysaa marka iyaga wax u sheegaysa Deus, ilaah.
Deus. Profeta, profeta waa rasuul ama nebi. Profeta nebi. Mensageiro waa rasuulka, profeta waa nebi. Mensageiro waa rasuul ah. Deus alle ama Allah, ilaah. Profeta, profeta waa nebi. Mensageiro rasuul, mensageiro rasuul. Livro sagrado, kitaabka quduuska ama kitaabka barakeysan. Livro sagrado, livro buugga, sagrado barakeysan. Palavra de Deus, hadalka alle. Palavra de Deus, Allah hadalkiisa. Palavra waa maxay? Hadalka. De Deus, hadalka alle ama kalaamullah. Pregar, pregar waa faafin diinta, wax la wacdiyo waayo, wacdin. Pregação waa isla ereygiyo substantivo laga dhigay. Pregar waa ficilkii, verbo waaye, verbo infinitivo weliba oo jooga waxa waaye ficilka asalkiisii. Isbedelka lagu samey karo marka waad garanaysaa. Ele pregou, ele vai pregar, ele pregará, ele está pregando ama ele prega, eu prego, nós pregamos. Marka verbo infinitivo marka lagu siiyo waad garanaysaa bedelka, laakiin pregação markuu yahay halkan isma bedelayo, substantivo waay, sidaasuuna magacaas ku ahaanaya. Pregador marka waa maxay? Waa qof wax wacdiye waaye, waa daaci. Pregador waa daaci. Isla halkii eraya marka lagu qaqaaday. Pregar waa ficilkii markii la wacdinayey, pregação wacdigii, pregadorna waa daaci ama qof wax wacdiya. Revelar, revelar waa maxay? Waxyi waaye, waxyi ama soo dejin. Revelar waxyi la soo dejiyo waa noqdaa revelar marka diinta la joogo, laakiin wuxuu kaloo noqon karaa in wax lasoo bandhigo, sida qofta sir, revelar segredo oo kale, sirtoo lasoo bandhigo kale waayo. Marka revelar waa maxay? Soo bandhigid, caddayn, waxyi. Revelação uu noqonayaa marka waxyi kaas oo magaca substantive ah. Revelação, revelação. Bispo, bispo iyo pastor waa baadari. Baadari waxaa lagu yidhaha luuqadda Portugiiska waaye. Bispo inta badan kuwa Katoliga iskale, pastorna kuwa kooxaha kale ee Kirishtanka. Marka bispo iyo pastor, baadari iska dhigday af Soomaali, waxay isu keen dhaamaan male dhammaantood. Sidaa darteed baadari aan iska dhahno dhammaantood, inkastoo ereyga baadari naftiisaba oo luuqadooda ka yimid oo badri ay dhahaan, badri uu Katoliga yahay asalka. Mesquita waa masjidka. Mesquita waa masjid. Ereygan dad badan oo muslimiin ah ku wareereen oo West Africaanka u badan yihiin. Inta badan waxaa arkay ayagoo mosquito dhahayaan oo kaneeca aada loola yaabo waaye. Marka waxay dhibkay leedahay waaye markaadan ereygii aad cilmi dhagood markay aqoonta kugu soo gasho. Dadaa masjidka dhex taaganoo nossa mosquito ay taagan yihiin, kaneecadeenna, iyagoo masjid ka rabaan, waana mesquita waaye ee mosquito maahan. Mosquito waa insect, waa cayayaan waaye, waa ceeb waxaasoo kale. Marka mesquita waa masjid, mesquita. Mosquitona waa cayayaan. Shaqo isku maleba, isku dhawaq maahan, isku si uma qormaan. Laakiin qofkii markuu wixii baawsadee suuqa ereyga inta ka maqlo oo kadibna ere u eg uu arkaya, marka sidii ku xifdinaya. Mesquita waa masjidka. Igreja waa wanaagsan tahay marka in ereyga mesquita la isticmaalo, siduu yahay loo isticmaalo, waa erey Portugiisa. Igreja waa kaniisad. Igreja kaniisad. Dad muslima waxaad arkaysaa kule kaniisaddan u soconnaa, markay Angolanka la hadlayaan, ma fahmay welisan masjid aqooni aan igreja iska dhahan. Waa laga fiican yahay waxaasoo kale. Mesquita hadduusan garanayn waa inuu fahmaa xagee u socotaa. Markuu dhaha mesquita, wax kuu socda ninku mesquita maxaa la dhahaa? Laga yaabaa inuu baxthi dheeraad inta sameeyo, sidaas islaamka qofkaas intuu ku barto diinta usaa kusoo galo. Laakiin toina igreja haddaad tidhaha, ah, naga wad igrejada waa aqaan uu kuleeyahay, naga wad. Marka dan ka raaci ma hadalkaaga. Toina mesquita haddaad tidhaha, aad taasaa u fiican. Qur-aanka adoo haystaad ku arkaysaa bibliyahaga, biblekaaga miyay kuleeyihiin? Ma ahana leedahay bible ma, alqur'aan waaye. Alqur'aan waa qur'aan. Alqur'aan waxaa la yidhaha marka adiga kuu taal baxthi samey, baaro. Haddii aadan aqoon aan kuu sheega adigi kartaa qofkii marka aqoon muu leedahay alqur'aan waxaa la yidhaha, aad u sharaxdaan ada muslimaan nahay, adinkana gaalatiin ama Christian wixii lamid ah, bible a leedihiin, annagana alqur'aan, qur'aan ayaan leenahay ama Koran waan leenahay. Waa kana kitaabkeena, magaca waa Palavra de Deus. Eryadan markaad barato wax isku xiran waaye, markaad wacdi ka diyaarsan karto. Igreja, culto, culto jameecada waaye. Culto waa cibaadada ama Kulan diimeed oo laysku jameecsanayo, culto. Marka culto waa cibaado ama jameeco. Adoração, adoração waa caabudaad. Adorar waa caabudid, ficilkii waa kaa adorar, verb infinitivo waaye. Adoraçãona waa maxay? Substantivo waaye. Adoração iyo adorar. Rezar, rezar waa dukasho iyo orar, labaduba waa isla mid. Rezar iyo orar waa dukasho. Magaca wax yaray marka qaar isku kala duwan yihiin ay sheegaan, laakiin waa isla mid waaye ereyga asalkiisu. Rezar iyo orar, rezar iyo orar, oração iyo reza. Kana reza uu noqonaya markii laga dhigayo substantivo. Arrepender, arrepender waa maxay? Arrepender, arrepender ama arrepender waa maxay? Toobad keenid. Arrependimento waaye. Marka toobadana ereygii waa kana, toobad waa maxay? Arrependimento, toobad. Arrepender waa ficilkii, arrependimentona waa toobad. Arrepender, arrependimento, arrependimento, laba era ku jirta dhawaqaas meeshaas. Arrependimento hadaa tira marka macnaha ma shaqeynayo. Arrependimento. Pecar, pecar waa dembi gelid. Pecar dambaabid. Pecar, pecaduna waa dembi. Pecar waa ficilkii oo dembi gelid ama dambaabid ah. Pecado waa ficil. Pecador waa dembiile, qof dembi galay, qof daalimahoo dembi galay waa maxay? Pecador. Pecar, pecado, pecador waa dembaabid, dembi, dembiile. Perdoar, perdoar cafin. Perdoar iska cafin waaye. Perdão waa cafis. Tan waa ficil, tanna waa magac. Perdoar waa verbo, perdão waa substantivo. Dhawaq nasal oo sankaa waaye perdão. Marka waa perdão. Perdão haddaad tiraa, perdão macnaha lama fahmaya haddaa perdão tiraa. Ogaaw dhawaqa, iska fiir calaamadaha hadalka. Casharadii bilowga ayaan kusoo sharaxnay. Laga yaaba inaad kala qabsatay casharkii casharadii u dambeeyey. Fadlan haddii sidaas ay tahay, gadaal u laabo casharadii ugu horreeyey, soo baro acento til waxa ay faa'iideyso, soo baro iyo dhawaqa sanka nasal iyo calaamadaha kale ee hadalkaba. Perdão, perdão waa maxay? Cafis. Castigar, castigar waa ciqaabid, waa verbo. Castigar ciqaabid. Castigo ciqaab. Castigar waa ciqaabid, waa ficilkii. Castiguna ciqaab waa magacii waaye. Vida mundana, vida mundana nolosha dunida. Noloshan dunida maxaa la yidhaha? Vida mundana, noloshan dunida. Outra vida nolosha dambe ama nolosha aakhiro. Outra vida nolosha kale loola jeedaa nolosha aakhiro. Vida mundanana waa noloshan. Outra vidana waa maxay? Nolosha dambe ama nolosha kale. Dia do juízo final, yowm alqiyaama waaye. Dia do juízo final maalinta qiyaama, yowm alqiyaama, dia do juízo final. Abençoar, abençoar waa barakayn. Abençoar barakayn. Abençoado marka waa maxay? Qofkan waa qof karaamaysan waaye ama barakaysan. Abençoado, abençoar marka saas waaye. Ira de Allah, ira de Deus ama ira de Allah, carada Alle. Ira waa caro. Ira de Allah carada Alle. Maldição, maldição dhawaq sankaa waa ujeedaa. Maldição lacnad waaye, waa caradii oo kale iyadana. Maldição iyo ira de Allah waa lacnad. Guiar, guiar ama guia, guia ama guiar hanuunin ama hagid. Guiar, Deus guia Ilaah yaa hanuuniya, Allah yaa wax hanuuniya. Deus guia. Marka guiar waa maxay? Guia hanuun kaliya marka laga reebo ereygan, hagidna waa noqdaa. Wadanaad ku cusubtoo kale maxaad u baahan tahay? Guia aan u baahan adigi kartaa. Eu preciso uma guia, qof guide ah ama ihaga meesha aan meelahaan u baahanahay inaan aado ama booqdo, qof igu haga oo iga saacidan u baahana. Marka guia ereyguna macno kale waa leeyahay, diinta kuma koobna kaliya. Marka guiar waa ficilkii, Guia, erta u dambeyda marka laga reebo eekhida u dambeysa wuxuu noqonayaa substantivo, guia. Senda reta, senda reta waa tubta toosan. Senda reta, recta ma la dhahayo, reta ayaa leeyahay, seeda ma dhawaaqayso. Senda reta waa siraadulmustaqiim waayo ama waddada toosan. Inferno, inferno waa naarta. Inferno naar ama jahanamo, ilaahan ka magan galnay. Inferno, inferno waa jahanamo ama naar, Allah ayaan ka magan galnay. Paraiso, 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 e calaamadda meesha ku jirta oo ujeedaa acento e oo faa'iideynaysa in iidu la jiidayo. Haddii kale paraiso ay noqonaysaa, paraiso macna ma samaynayso. Paraiso waa inaad tiraa marka calaamadaasaa faa'iideynaysa. Sababta aan ku leeyahay, haddii aadan soo arkin cashirkii anugu hadlaynay acentos gráficos iyo waxa la midkaa, dib ugu laabo. Paraiso waa janno, Allah ayaan weydiisanaynaa. Paraiso janno. Anjo, anjo malag. Anjo, anjo malag. Ser humano, ser humano, ser humano. Maadaama aysan agaadu dhawaaqayn, eertia lagu sii qabanaya. Ser humano waa leeyahay, ser humano. Intaad ser humano u kala jari lahayd, ser humano, ser humano, ser humano waa maxay? Bini aadam. Ser humano insaan waayo ama insi ama bini aadam. Caridade, caridade waa sadaqo. Caridade sadaqo waaye, sadaqa ama wax lala baxo Ilaahay dartiis, caridade. Oferta waa maxay? Sidoo kale deeq waaye. Oferta, qofkeed wax ku oferta aad siiso ama deeq aad siiso ama sadaqo, oferta. Vida, vida nolol. Vida la dhihi ma ogaa, vida f ay kaa noqon dhawaqu markaad waa inaad vida tiraa, v muujisaa, vida nolol. Morte, morte geeri. Vida nolol, morte geeri. Alma ruux, alma ruux waa ruuxda ama nafta, alma. Crucificar, crucificar salbin. Crucificar waa salbin. Qofkii isku tallaab, dhaqan waayadii hore jiri jiray oo dadka marka la dilayo isku tallaab meel la iskula xirayo. Qolooyinka Krishtanka ah aada u aaminsan oo been ku abuurtay Nabi Ciise calayhi salaam, beenay ku abuurteen oo waxay leeyihiin waa la salbiyey. Marka ele foi crucificado ayay kuleeyihin. Marka Krishtan marka la doodeyso waaba dooda koowaad ay kala hor imaanayaan, ereygaas way isticmaalayaan, crucificar bay isticmaalayaan ereygaas. Jesus foi crucificado ay kuleeyihin. Annaga Muslim haddaan nahana ma aaminsanin, Ilaaha badbaadiyey, ma la salbin. Marka ereygaasa ah wamaa salabuuhu yaqiinan. Marka crucificar waa salbin ama qof isku tallaab meel loogu xiro, musbaar iyo lagula dhejiyo, saas ku dhinta, crucificar waaye. Marka mar qaarna luuqadda waa loo isticmaalaa oo qof la dhibaateynayo kale iyo taa crucificar haddii lagu yiraa, marka loolama jeedo tii diinta ahayd, markan waxaa loola jeedaa waad dhibaataynaysaa ama waad dilaysaa. Crucificar marka waa sidaas, crucificar, crucificar. Hal mar ayaan kor marayaa. Profeta, Deus, profeta, mensageiro, livro sagrado, palavra de Deus, pregar, pregação, pregador, revelar, revelação, bispo, pastor, mesquita, igreja, culto, adoração, adorar, rezar, orar, arrepender, arrependimento, arrependimento, pecar, pecado, pecador, perdoar, perdão, castigar, castigo, vida mundana, outra vida, dia do juízo final, abençoar, abençoar, ira de Allah, maldição, Guiar, senda reta, inferno, paraíso, anjo, ser humano, caridade, oferta, vida mundana, morte, alma, crucificar. Aaday u fudud yahay casharkan oo religião, diinta la xiriira. Waa qeybtii koowaad. Insha Allah qeybta labaadna waan sii wadi doonaa. Erbixintan way ku fududaa doontaa marka, maadaama aad sharcigii luuqadda ugu yaraan saddex qeyb oo ka mid a qaab samaysanka waqtiyada oo presente, indicativo, passado iyo futuro aad soo aragtay. Marka aad hesho ficil sida adorar oo kale, waad babedeli kartaa, presente, passado iyo futuro waa ka dhigi kartaa. Waana sababta aan sharciga luuqadda usoo qaadano markaas. Revelar, revelar sidoo kale soo qaado, adorar, arrepender. Oo ujeedaa ficilkan, ficladan waa verbos regulares waaye. Marka qaabdhamaadkooda ayaad fiirinaysaa. Pecar, ar ay ku dhamaataa ficilada. Ar sidaa loo dhisi jiray markay presente, passado iyo futuro yihiin. Aada iyo aad aad u mahadsan tahay la socodka cashiradan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.